Wakaan futoor ruuxay ninkii weynaayo daniha futoor ruuxay caaw.
Haddan xoog dhacsaday sidii maska intii xuna xanta jecel xamxamleeya.
Sharma Boy, Sharma Boy muxuu yahay? Dhoosaali xun oo qurmuun weeye. Muxuu yahay Sharma Boy? Puntland waxay ku caanbaxday udug, dhulka uduga weeye, dhulkii xaarkaa laga dhigay.
Reer Puntland waxaan leeyahay lidima gaari karo, nacabku derbiyada ha jiro, inta xun xamxamleeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qayrta qiimaha qaahiga mudane meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaraya baa kaad ga daawanaysaan. Waa channelka Shaacir Sheekay, laakiin Shaacir Sheekay kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada oo aan maanta idin kugu hay arrin xasaasi oo ku saabsan Puntland.
Puntland yaa ka naxo nafta weynayo.
Waa tahay saaxiib baalintana barnaamijka gudgala Xasan ka codsanaa channelkiisa saataan, sidoo kale aan leeg la dhacdaan muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Wahagaag, haddaba jawi degan baa isaga jira, anoo iska dalxiisayo jawi degan ku jira baa waxaan arkay muuqaal runtii aad iiga yaabiyey sina iiga qosliyey, markii aan arkana aan aad aga xumaaday. Muuqaalkaasi wuxuu ahaay Xaaji Dabcasar oo ku dheggan xafladdii Puntland iyo Sharma Boy iyo Morgan. Haddaba waxaan isweydiiyey, maxaa Puntland ka qaldamay xafladeedii oo aan adigu ka warhayn? Xafladdii 1da Agoste ee Puntland ka qabsoontay maxaa ka qaldamay? Puntland 1da Agosto waxay sanad guradeedii, sida muuqaalka horreey baan ugu hambaliyey, mar labaadna aan leeyahay hambalyo. Runtii waxayna qabsadeen xaflad aad u ballaaran oo adduunka oo dhan oo ka yaab. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay madax, mas-uuliyiin, fanaaniin, dad aad u fara badan iyo sidoo kale dad hadda aanan taytaladu halkan kusoo koobi karin haddii aan hal iyo laba ugu dhawaaqo. Laakiin arrinta la yaabka badan waxay ahayd in xafladdaasi ay hadalhaan aad u ballaaran dhalisay kadib markii uu jilbaha dhulka ugu dhuftay Sharma Boy ciyaar darteed ama qoobka ciyaar darteed uu Morgan dhulka laga gashay. Haddaba arrintaasi dad badan baa siyaabo kala duwan aga hadlay, inkastoo aan saas wax usii burana meesha ka dhicin, haddana Dabcasir ayaa ka mid ah dadka ku dheganayay Puntland iyo qaabkii xafladdu ay u dhacday.
Wakaan futoor ruuxay ninkii weynaayo daniha futoor ruuxay caaw. War quraan maa la akhriya? Puntland waxay ku caanbaxday udug, dhulka uduga weeye, dhulkii xaarkaa laga dhigay. Waa dhulkii udgoonka, dhulkii xaarkaa laga dhigay Puntland, dhulkii qurmuunkaa laga dhigay, niiko iyo dhilaynimo. Sharma Boy, Sharma Boy oo daroogo cunaayo niikinaayo intaad keenaysaan, gabdhaha qur-aanka xifdisan oo Puntland maa keentaan? Gabdhaha muxajabaadka maa keentaan? Gabdhaha aqoontoodii laga yaabay maad keentaan? Wiilkii aqoon-yahanka ayo number one ka u galay Puntland iyo Soomaaliya maad keentaan oo dhiirigelisaan aqoonta?
Muuqaalka dabcan xanaf buu iska leeyahay, laakiin muhiimadda waxay tahay horta in la isweydiiyo, Puntland keliya miyaa xaflad dhigata markii la qabanayo kale, xaflad la qabanayo? Ma Puntland keliya ayaa neegiso oo tumato, mise Soomaalida intooda badanba markay xaflad dhiganayaan? Waan hubaa inay wax qaldan yihiin wax la samaynayo oo qof kastoo anaga naga mida kamina dirna, laakiin markii la yidhahdo xaflad baa la qabanayaa ama meel baa xaflad lagu samaynayaa oo kale, waxaa isugu imaanayaa intii rabta in iska boodboodo, intii rabta iska baashasho. Dabcaas wuxuu ka dhawaajiyey inuu yidhi maa aawa gabdhihii ama dadkii wadaadada ahaa? Waa run, masaajidada ka buuxaan, meelihii lagu talagalay joogaan. Ma waxaa la keeni lahaa meel muusika ka shidayen? Waa maya.
Morgan cimri buu joogaa, soona tumay intuu tuman karin, soo dhaqalee. Morgan Maraykan ku tumay, Talyaani ku tumay, Faransiis ku tumay, meel walba ku soo tumay Morgan. Maxaa caawa Morgan jilbaha inuu dhigto meeshuu jilbaha rukuuc u dhigan lahaa, rukuuc iyo sujuud meeshuu Morgan u dhigan lahaa. Wa shaykhun zani, sheekh sharmuud ah, oday dhilay ah. Haye, maxaa Morgan caawa niika u soo arkay caawa meeshuu wardin lahaa, wardi geli lahay iyo tasbiix iyo istikfaar? Haye, Hargeysa, xarunta dhaqanka Hargeysa, xarunta qowmuluudka Hargeysa. War xaruntii qowmuluudka Hargeysa caawa saacaddan waa acuudu billaysanaysaa, istikfaar bay ku jirtaa, wardi saalixiin bay ku jirtaa, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxay ka yaabtay bay aragtay oo garow caawa ka dhacaya halaag.
Dabcasir horta Puntlandna ma dayn, Hargeysana ma dayn, wax kasta waa caaya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, adiga iyo Morgan markii la iskin bardhigo, yaa u baahan inuu masaajid galo cibaadaysto? Horta cibaadada qof kastay dusha ka saaran tahay, laakiin Dabcasir oo laftirkaagu waxaa loo baahnaa intaad arrintan ku mashquul lahayd inaad cibaadaysato laftirkaagu oo masaajid gasho, social media iska daydo. Social media isticmaalay laftirkaaga waqti dhumis waaye, waxbaa lagaa weydiinaya hadhow aakhiro. Marka way fiicnaa lahayd In aad adigu cibaadadii bilaawdid oo dadku hormartid oo dadka qofku horeeya noqotid, hadhowna beri ka maalin adiga lagugu daysado. Laakiin haddiiba adigiiba aad social media ka qaylinaysid oo dadkii dhibaataynaysid, taas waxay ka dhigan tahay inaad weliba adigu leedahay hawshaa sii socoto. Marka rag iyo dumar laisma dhaama, beerta lagu wada jiraa. Cibaadada dhankaaga ka bilow. Waxba Puntland Morgan waxba ha eedayna ugu soo gabanin. Teda kale, meel kastaa lagu qabsadaa xaflado, Hargeysa lagu dhigaa, Muqdishoa lagu dhigaa, meel kasta oo maamul goboleed ama xaflad ka jirtaa lagu qabtaa. Marka dad badan ba marka waxaan arkayay waxyaabaha macnaha iga yaabay waxay tahay oo gardarada aan la fiirsan karin. Dad badan baa waxaan arkayay Puntland ku eedeynaya xafladeedii oo kale. Maaha Dabcasar keliya, dad badan baa ku eedeynaya. Marka dadka fikirkaas qabo oo dhan waxaad moodaa inay gebigood gardaro isku raacayaan. Soomaalida oo dhan kala barkood ayaa u baahan toosin, ma ahan Puntland oo keliya. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay inaad Puntland si gaara aad u ataagaysaan ama si gaara aad u riixaysaan meesha aragtiinba jooga. Marka waxaa arrintaas keeni kartaa in hadhow qabiil qabiil iyo dhibaato iyo arrin darteed isku naco ama dadkii Soomaaliyeed ay balaa isku jaa'ifiyaan. Laakiin waddada wanaagsan ee saxda ah ee dariiqa toosana waxay tahay in dhammaanteenba aan noqono dad wada toosan oo xumaanta iska leexiyo, wanaaggan wada toosan. Laakiin anigoo maanta xumaan ku jira haddaan idhaahdo qof wanaagsan aan toosinayaa, runtii wax la qaadan kara maahan. Puntlandna xaflad aad u wanaagsan oo sharaf iyo karaamo badan bay qabsatay oo Soomaalidu ay qabsan jireen. Hadday boodboodeen waqtigeedii ahayd waa wada farxeen. Wixii dembiyey galeenna haddii bini'aadin u yihiin Ilaahay ka cafiyo. Dhihi maayo dembi maysa gelin, laakiin Ilaahay ka cafiyo wixii dembi ay galeen aan leenahay. Laakiin waxaan leenahay Puntland keliya waxba tooshkaa lagu ifin. Puntland tagtay oo tillaabsatay oo horumar samaysay, mashaariic samaysay, wax walba samaysay, waddankooda dhisatay, waxay mudnaayeen in loo hambaliyayo oo la yidhaha aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan arkaya xitaa dad Puntland ka soo jeeda oo ku dhaleecaynaya maxay TV-gii Puntland muxuu u tabi waayey, muxuu nugu tabi waayey, meel kale ka soo galeen marka waaye. Marka waxaan leeyahay siyaasadda iyo waxaad kala saartaan iyo wadaninimada. Siyaasaddu qof saaxiib joogto ah ma lahan sideedaba, laakiin dana gaar ay leedahay. Waxaa laga yaabaa in maanta qofka madaxweynaha ah ama qofka wax ka ah inaad isku dhacsan tihiin oo aad isdhibaataysaan, laakiin waddanka ama waa dhulkaagii. Waddanka iyo meesha aad joogtid iyo magaalada wax ka sheegaysid waa dhulkaagii. Berri waxaa laga yaabaa adeerkaa inuu imaado inaad u sacabtantaa laga yaabaa. Marka si aad adeerka ugu sacabtumi lahayd, qof kasta oo markaas kursiga ku fadhiya taageer si waddankaaga uu dhismo. Marka reer Puntland waxaan leeyahay lidima gaari karo, nacabku derbiyada ha jiro, inta xun xamxamleeya.
Bum bum bum.
Marka barnaamijkeyga waxaan kusoo gabagabay lahaa Puntland ha noolaato, Soomaaliya dhan ha noolaato. Aad baan ku muuqaalkan walaalka shaac sheekala sidaayo muuqaal dambe oo xiise leh.